Aad iyo aad baan idinka raalli gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay yidhahdo, iyo waxqabad.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo arrin xasaasi ah kala kulmay safarkiisa Laascaano, Somalilan oo war culus ka soo saartay safarka Xamse, Maraykanka oo tallaabo culus qaaday iyo Xasan Sheekh oo cadaadis la saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ra-iisul wasaare Xamse ayaa arrin xasaasi ah kala kulmay safarkiisii uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay u muuqato in xaalad kale oo siyaasadeed uu abuuray safarkaasi, islamarkaana qeldhan ay ka muujinayaan Somalilan iyo guud ahaanba dhanka maamulka Puntland. Haddaba muxuu ra-isul wasaare Xamse kala kulmay Laascaano? Sidee ayaa loo soo dhoweeyey? Maxayse dalbadeen dadka reer Khaatumo si ugu yaraan dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsi ay u hesho ay ugu helaan? Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Laascaano ee xarunta ku meel gaarka ee SSC Khaatumo. Xamse ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, xubno sarsare oo ka mid ah maamulkiisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo u soo bannaan baxay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Socdaalkan waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin oo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale booqashadan ayaa noqon doonta mid kooban oo 2 maalmood ah, balse muhiimadda weyn xambaarsan, islamarkaana jawi cusub u abuureysa labada dhinac. Sida qorshuhu uu yahay, ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo Laascaanood wuxuu la kulmi doonaa hogaanka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka xog wareysan doona xaaladaha ka jira deegaanada maamulkaasi. Waxaa kale oo la filayaa in Xamse Cabdi Barre uu xarig ka jaro mashaariic laga hirgeliyey halkaasi, kuwo kale oo cusubna uu dhagax dhigo ee reer Laascaanoodna ay ku diirsadaan. Sidoo kale inta lagu guda jiro safarka ra-iisul wasaaraha waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo qorasho isdhaafisi maxaabiis ah oo u dhexeeya labada dhinac SSC Khaatumo iyo Somalilan. Warar kordhaca ah ayaa sheegaya in Laascaanood ay ku xiran yihiin 283 maxbuus oo kasoo jeeda Somalilan, halka magaalada Hargeysana ay hayso 67 maxbuus oo kasoo jeeda dhinaca SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale ku dhiirigelin doonaa maamulka meelgaarka ee Khaatumo inay dargeliyaan habraaca dhismaha maamul goboleed rasmi ah oo si buuxda uga tirsan dowladda federaalka. Arrintani waxay ka dhigan tahay tallaabo siyaasadeed oo muhiimad u leh gobolka. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmay xilli uu gobolku weli wajahayo xaalado amni iyo siyaasadeed oo adag, balse safarkan ayaa loo arkaa mid iftiin u yeeli kara dadaalada lagu doonayo xasilinta iyo horumarinta deegaanka. Dhanka kale, Somalilan ayaa ka carootay safarkan, waxayna horey uga soo saartay digniino adag oo uu dhegaha ka fureysay Xamse oo maanta tegay magaalada Laascaano. Si kastaba booqashadan ayaa waxa ay sidoo kale kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah oo ay soo baxayaan warar sheegaya in Somalilan ay aqoonsi ka heli karto dowlado waaweyn oo ugu horeeya Maraykanka, taasoo si weyn u diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, soona dejisay in xilligan gobolada waqooyi Xamse uu tago si loo fashiliyo aqoonsiga ama ictiraafka uu raadinayo maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan. Dhinaca kale, Somalilan ayaa mar kale ka hadashay safarka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay shaacisay arrin yaab leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo maanta la hadla warbaahinta ayaa sheegay in Maraykanka oo ay horey ula wadaageen safarka Xamse uu qiyaamay, islamarkaana uga baxay qorshihii ay isla meel dhigeen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aanu waxba iska bedelin safarka ra-iisul wasaaraha uu tilmaamay inay Maraykanka kala hadleen baajintiisa ka hor inta aanu tegin Sool. Dowladda Maraykanka waana qiyaantay safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood, waxba iskama bedelin, waxay noo ballan qaaday in ay ka joojinayso, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan. Somalilan ayaa hore u sheegtay in Xamse Cabdi Barre uu ka qoomamayn doono haddii uu cagta saaro Laascaanood, balse ma dhicin, waxaana maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi oo xarun u ah maamulka SSC ee Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay Laascaanood waxa ay dadka qeyb weyn ka qaadanayeen xaqiijinta amniga iyo in si guud looga hortago wax kasta oo liddi ku ah socdaalka iyo safarka amni ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa socdaalka ra-iisul wasaaraha oo kusoo beegmay xilli gobolku wajahayo xaalado amni iyo siyaasadeed, balse safarkan ayaa loo arkaa mid iftiin u yeeli kara dadaalada lagu doonayo xasilinta iyo horumarinta Dadka reer SSC Khaatumo. Waxaana hadda Somaliland ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah iyo inaysan hayn cid ka hortagta ama diidi karta in ay Somaliland noqoto dowlad madax bannaan. Waxaana gebi ahaan ee fashilmay qorshihii ictiraaf raadinta ee Muuse Biixi, iyadoo hadda ay u muuqato inuu si toos ah u qancay, islamarkaana meel walba ay taagan tahay fashilinta iyo sidoo kale ka hortagga xogaha iyo in maamul ahaan loo aqoonsado maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa
Waxaana markii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu si cad u sheegay in Maraykanku uu qiyaamay, islamarkaana uga baxay ballantii ahayd in ay baajiyaan safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa laga filan karaa safarkan? Muxuuse yahay qorshaha ugu weyn ee reer Laascaanood ay uga fadhiyaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si loo hirgeliyo dowlad goboleed rasmi ah oo SSC Khaatumo ka hana qaada? Waxa ay leeyihiin suuragal maaha in booqasho uun lagu yimaado dalka ama SSC Khaatumo, balse waxaa muhiim ah in ay ka tagaan dowladda raad reebi karaa aqoonsi iyo ictiraaf rasmi ah oo dhanka dowladda federaalka ka yimaada. Waxa ay booqashadani ka dhigaysaa mid irdaha u furta midnimo iyo rajo nabadeed oo reer SSC Khaatumo ay la hana qaadaan tan iyo markii Laascaanood noqotay magaalo xudun u ah midnimada dalka wixii ka dambeeyey Agost 2023 oo Laascaanood laga saaray maamulka Somaliland tan iyo sanadka 2007dii ee ka talinaya halkaasi. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa booqashadooda tahay 2 cisho, waxaana ay kulamo la qaadan doonaan mas'uuliyiinta SSC Khaatumo, isimada iyo bulshada magaalada, sida ay shaaciyeen xubnaha ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Shacabka SSC Khaatumo ayaa la filayaa in ra'iisul wasaare Xamse u shaaciyo inuu ku dhawaaqi doono inay yihiin maamul si gaar ah u madax bannaan. Sidoo kale laba qodob oo SSC Khaatumo u baahan tahay in la xaqiijiyo waa booqashadan, waxay booqashadan uga dhigan tahay ra'iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale in dowladda dhexe aqoonsiiso maamulka SSC Khaatumo waa mid muhiimadda weyn leh, islamarkaana ay sugayaan rajada ah in dowladda ay ku dhawaaqdo aqoonsi ama ictiraaf rasmi ah oo la siiyo maamulka SSC oo 2 sano ku jiray xaalad ku meel gaara. Magaaladii oo dhan ayaa isla kacday, indha daraandar ayuu noqday marka loo fiiriyo in SSC Khaatumo ay si weyn u soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo weligeed aan dhicin mas'uul dowladda Soomaaliya ka tirsan oo sida heerkan ah si ka daran loo soo dhoweeyo. Xamse taariikh ayuu reebayaa. Safarka nabadeed wuu bilowday, albaabkii gooni goostka uu soo xirmay. Hargeysa ayaa markan loo gacan haatinayaa inay dib ugu soo laabtaan walaalahood iyo midnimada Soomaali weyn oo mar kale dib u hana qaada. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.